Arag dee isbedel weyn baa dhacay.
Salaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, hambalyo inaade dabaaldega hala badiyo.
Caaqil Maxamedow.
Soo dhawaada. War miyaa lay maqlayn? Soo dhawaada.
Maya, waa lagu maqlayaa inaad ere dabaaldega hala badiyo, maasha Allah. Cabdiraxmaan Ranada waa kaa keenay inaad isagoo sanad joogay.
Haddana adeer.
Isagoo joogay waa kaa ictiraafkii keenay, wataa dee wadanku nimco gaadhay. Dee niyow Ilaahay wuxuu soo diray wadanka Ciro. Dee Ciro guul guul inaad wadankiina guul buu gaadhay. Waxaan ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo inaad Hargeysa kasoo degana dee waa wax dee shay aada u weyn weeye. Markaa dee guul iyo baraaraynu gaadhnay in adeer, dee waa maasha Allah, ninkaa dee Garxajis baa keenay in adeer kawdhe isku dhuuqitaankana dee way yaqaanaan inaad wax wala wanaagsan soo moogda saaqo iskula dhuuqaan aan inaga ka
Wax ka yaaba Muuse ka siiyeen, wax Siilaanyo ka siiyeen.
Isku dhuuqitaanka way war miyaan aragina moogolilay annagaa soo saarnay wax walba annagaa samaynay weeye.
Maaragtay. Reer walba xildhibaanba hadda dooranayay.
Reer walbaaba ciidagalaha kaloo dhan ba wallahi xitaa ina moogsin Abubakar Muuse baa siiyey.
Dee waa run, wallaahi waan qabaan Abubakar Muuse, waayo reer kastaba xildhibaan buu watay.
Dee waa run, laakiin Hargeysa inaad aragtay mooye Abubakar Muuse aad bay ugu badan yihiin, soo ma ogid?
Iyaga war waa Abubakar Muuse keliyaaba soo saarayba.
Abubakar Muuse keliya taa soo saaray waliyo biliyo todho. Waxaan ku Hargeysa waxaan waa jilibka ugu badanee degabayn maxaa yahay Hargeysa meel
Waxaan arkay habeenadan waxa inta badan waxay siinayeenba Muuse iyo Silaanyo aydo.
Dhuuqitaanka way yaqaanaan, way yaqaanaan ku dhuuqitaanka.
Hadda inagu Taiwan kulaba inaan dhuuqin bacasha xuna halkaa la keenay ee maaragtay BB wall maynaan kula dhuuqin.
Weliba bille ka tag.
Iyaga haysta waa nooca in adeer maxay noo duweynaa kuwada waxba tarna fashilka ah.
Xitaa meelihii yara Afrikaankii tegi jireen kulmayn dhuuqi jirin ee la odhan jiray nuku, maxaa la odhan jiray horta, nuku kraki.
Haa, Gini Karo Krimiyahay.
Gini Kruk iyo wadanada yaryar.
Maalintii sidaa wallaahi uu ka soo noqday maalin laba habeen labaadkiiba afgembi lagu qabsado saa ninkiiba la xidhay uu la kulmay Muuse.
Dee waa wadanada waxaa ugu faqirsana dunida ugu musuqmaasuqa badan ee magaranaysaa.
Haye.
Maxay ahaydee markaa dee inaad waynu insha Allah Israa'iil waynu soo dhaweyno, afkoodana aynu baranno. Nema problema ayda bishka tigrata iyo bati maymuna baynu leenahay, ma garanaysaa? Soo dhawaada.
Shaluu baan ka ayaa ka dhegeysanayna.
Shalu nema igrata bishka timatra kowdhi.
War luuqadda waa la baranaya, waa in luuqadda Yuhuudda. Maxaa Falastiin baa ayay xasuuqayaan Falastiin, dhiig muslim bay laynayaan. Waxa maxaa naga gala annaga isku soconaa?
Caaqil Maxamedow, waxaa laygu yidhi nimanku waa Cabdi Bari baa laygu yidhi, talo waa Cabdi Bariga nimanka Yuhuudda.
Waa caadi, Cabdi Bari hadday noqonayaan gaalaa waa iska caadate, maxaan ku diidaynaa?
Wax Cabdi Bari gaaloobay baa laygu yidhi, talo waa Cabdi Bariga mabaceli ah waa yaala kirix reerkooda baa layidhi.
Kada suldaanka saldalada hataa taaba.
Damee calooladaygan sheegaya, calooladayga Cabdi Barigu waa calooladaygiin moogta.
Waayo horta Cismaan soo dhigay, walaal adaan ku siinaya. Cismaan sii daa, ku soco. Farxiya ku soco inaadeer.
Kale waa reer Guuleed, waa reer Guuleedka Cabdi Barigaa ka calool adag. Walaalayn horta hambalyo baynu leenahay guusha qiimaha iyo qaayaa leh ee uu soo hoyey mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo, kanaxow nafta waa. Waxaanin ku yara dul istaagaya qoladaa imanka aynu hadal haynee maaragtay nagula dhuuqayseele Muusa soo dhadhaweeyey. Wallaahi run ahaantii qadaadweyn baa naxday iyo Dhulbahantaa baqday iyo wax alla waxaa ka naxdin xun Isaaq yaryar, because 34 sano ayaa yacnihii dalkan ay majara habaabiyeen ilaa maalintii Cabdiraxmaan Tuure ka maroorsadeen ee markii ooyeen laiska sii daayey, hadday dii xoog iyo xiniya tagtay nagamay qaadeen.
Waxa weeye markaa nimankaasi cid walba iyagaa ka naxdin xun, iyagaa ka cabsin xun. Waayo waxay og yihiin intii tahriibtay iyo intii dhimatay iyo intii dayacantay iyo intii dalkan magaranaysa dib u dhac ku yimi. Dee saqiir yar baa geystay oo Garxajis iska bahaystay. Siiba dee Subeer Awal iyo Habar Jeclaa geystay, dee balaayaafka lagama dhowreen. Inta kalena dee takbiirunbay dee ku daba xidhnaayeen, magaranaysa. Marka inagoon dee wacyiga imika jooga aan cidna aan maxaan ku dhahday dee aan fiiqahayninoo dee yacni maanta guushi dee ay timiyo la wada leeyahay. Dee haddana waxa weeyaan dee adeer ha nagula dhuuqina iimaankii arsaaqada baa Allah idinka qaade. Watana lahaydeen Xamar baa ku wadaane, ma gudbayaal iyo ma gudbayaashu dhaleen. Dee ha nagula dhuuqina baynu leenahay, ha nagula dhuuqine, dee shicib iska ahaada. Idinka iyo Xasan Sheekhna isku kiis baa tiina, ama waa laydin wada cafiya ama waa laydin wada xisaabin doonaa iyo Siyaad Barre, because dee nin qalinka kugu xaday iyo nin waxaan ku uri shaarka kugu xaday iyo nin xabadda kuula badheeday, dee waxa weeyaan wax walba waynu soo aragnay. Laakiin nimaan bildowladan adigu biyashiinahaba soo dhaafayne, bildowladan sheedahaba soo dhaafayn, oon cashuur kaaga tegayn, oon danguud kaaga tegayn, oo waxaan kuri ummadii waxaan kuri majaxaabisay, oo waxaan kuri caalamkii dawarsi ku marisay yaa ayaa dee halkan ina soo ina dhigtay, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dee alxamdulilah baaqigii irtu laynaga gaadhiye waa la xisaabin doonaa, laakiin iyaga laftooda dhabacdaanu leenahay. Dee wahalkii kabtanayuba dhabacda dhabacda dhabacdaanu leenoo iyuu dee ma garanaysaa? Haa yaa dee bal ku socda, ku socda.
Adigu waad jabtay.
Haa, soo dhow dhoxoy.
Jabiyeyna weli xal baad ka raadinaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Inaad horta iyo midda koowaad, Ilaahay qarnimada ha inoo adkeeyo, ictiraafkaan helnayna Ilaahay ha inoo barakeeyo. Dowlado dambena way soo aynu isku duubnaano.
Aan isku dhuubnaano, gamcaha la wada qabsado, gamcaha la wada qabsado. Gaadhxajisna wuuna hogaaminayaa dee marka insha Allah waa waddanka.
Garxajiisa waxaana faana naga kala daaya dad ictiraafkii keenta waan idiin fadhiyi laanay.
Ama waa caadi inaad raxmane faanku iskiina jiray, caadi xamale
Faanku waa xoolo la wada leeyahay, ma hadde faanka lama wada laha mogti, xoolo la kala leeyahay wey faanku. Marka haddee ninku waa wuxuu qofku keensado haddaa.
Dalkaanu xoraynayo ma 91-kii annagaa xornimada keennay, annagaa ictiraafkii keennay, annagaa diyaaradii aftuubnay, annagaa jeelkii jebinay. De walaa waxaanu faan naga kala daaya, wuxuu noo reeba.
Maxay ma been ba mise wax jira horta?
Laakiin waan idila leeyay.
Bilanay soo dhow.
Ay, Caaqil Maxamed yaa saxaabta waan salaamayaa dhammaantiinba. Maxaad haysaan warka keena?
Wallaahi soo dhow, waan mahadsannahay. Wadankii ictiraafkii wasiirkii iyadoo la ictiraafay wasiirkii arrimaha dibadduna waa yimi shalay. Waxaaba laga yaabo laga dhuntay waxaana miiga ka kacaya meesha Berbera cisaa hawada u xulaya dadku baraag baaba haystaan.
Aa wallaahi bilaahi de maxaa Caaqil Maxamed ow, laakiin naga daaya kaarkan xoqonaysaan oo farxadda waynu isla wada leenahay, naga daaya, naga dhacade.
Maya, waan ka dhacday, waan ka dhacay, sida ku socdaa taa caadiga jamcayna qaad, jamcayna qaad.
Waray Caaqil Maxamed, soo idinkan maxaafid noqday leen dhowrkii bilood oo u dambeeyey Ciro macaarid baad ku ahaydeen Bakar Xaji soo idinkaaba karbaashaya odayga. Subeeriyadun baa kaarkeedu u shaqeeyaa soo idinkii lahaa.
Kaarkiinu mee wuu dhegi lagu leeyahay horta kolleyba xaggii naabaha keenaan baa iska daayay.
Dee walaal, waa nin nala dhashay, marna aan isku dhiignahay, marna nala dalaho, nala deegaanahoo annagu dee si gaaraan weliba maad aragtay annagu haahey, laakiin dee bal ku socda horta aan fahmi jalwadka ka socoteen maanta aad ka
Waa intaas, waxa weeyaan un waa dabaaldegaas un madaxweynaha taageeradiisa.
Horta waynu wada dabaaldeganaa dhammaanteen reer Somaliland. Miisaanka li Bay iyaguna madaxaa furana dee, waayo wixii 34 sannadood laydinku dhaleecaynaya Soomaaliya nagu darayaan. Xamar bayna geenayaan lalahaa. Horta waa idinka maydhanto, Ilaahay tii idinmuu qaadine. Dee inaadeer nin waliba dhiiggiisa iyo dhaqankiisa iyo sharaftiisa waa ilaashanayaa. Soomaaliyana
Kuwa waxaana lahaa maye, maxay wax u keeni waayeen iyagu? Kuwii waxaa nagu lahaa siyaasiyiin bay ahaayeen xillalaba qaar soo qabta qaarna
Maxamedow, in adeer mid baan ku odhanaya. Waxaa la yidhi waxaanu guulla kuu qorin orod laguma gaadhay, ha u culanin gaawah. Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaaday, hanti baa layska dhaxlaa. Warniyow labada hooya wada dhashaa kala nasiiba, soo maad garan?
Marka Habar Awal iyo Habar Jecel ma Garxajis baa ka nasiib wacan maslaha?
Dee waayo soo idinkaa ma aha ku guulaystay. Dee inkastoo haanta la lulay la lulo la lulo, idinku burcadkii isu geyseen.
Wax wafdiyo Israa'iil tegaya, tii Riyaalana way joognay tii.
Dhegeysa Caaqil Maxamed.
Israa'iil baxay inaad meed maashooliga ila waa lagu faanaya.
Horta Caaqil Maxamed, mid baan in adeer kaa shaafiyaya, waxaan kaa shaafiyayaa subagan maanta aad soo saarteene, waxaan kugu dhahaanta ka soo saarteen, nin waliba meel buu keenay, mid cagaariya, mid naqaska ka saara, mid maxay toole biyeeya, mid isu keeno oo heehaabiya oo leydha loo dhiga. Subaga marka la isu keenayo waa laga yara furaayo, mid linka xadhiisha ku xidha. Dee inaad arkaarkanaad xoqanaysaan naga daayo oo tooreedan bilaa afka intaad naga daysaan, bismillah aynu wada nidhaahno, aynu shicibki gacmaha isqabsano, aynu bismillah wada nidhaahno. Reerkana dee waa walaalkiina.
Idinka imika balaag madaxweyne Cigaal waxaa loo dhiibay wadan xoreeye baa loo dhiibay. Cabdiraxmaan Ciraa xoreeyey, Cabdiraxmaan Tuur baa xoreeyey. Iminka Habar Awal baa ka soo qaadaya. Muusena dee wadan nabada oo waxaan ku is haysto oo dhammaystiran buu Silaaya ku wareejiyey. Silaayana saas leeg baa lagu wareejiyey. Caantu Muuse kaga cagaariyey waa kee? Miyaanu waaxyo lugbo jarin wadankii caantu cagaariyey ee sidoo kale ay
Walaalo, horta anugu taa ma odhanayo, taa mana odhanayo. Dadka odhanaya adeerkeed bay u hiilinaysaana hawlii taala maaha, ma odhanayo. Kolley nin waliba wuxuu jeclaa inuu isagu ku magac qaado, magac iyo maamuus.
Halkeeba waaxda halkan wadanka weyn waaxyo lugba waa jaree oo wadanku laangaru haaye, xageebuu ka keenay cagaarintan
Dee horta walaal dhegeyso, taa Caaqil Maxamed oo dee gantaalaad diraysa ayaana afar kelmadood oo dantiina idin odhanayo. Garxajiisa intaan isku kin soo wada qaado macal Caaqil Maxamed ay dhegeysta. Dhegeyso walaalo, Muuse Bixi wallaahi orodya ayaan meel walba uu maray ictiraaf siduu iman lahaa. Kala qaybinta dalkana walaalo, dunya kaa cararaysa la ceshada, dad kaa cararaya lama ceshado. Dee ayagaa reerkani buuq samaystay walaalo, torrey bilaafays la dhacayo, idinkuna lugtaadna qabateen walaalo, oo dee xiniyaad Muuse hayseen, waa idinkii buurta galay, waa idinkii buuqa samaysanayay, waa idinkii isxoreynayay idinkuba. Soo maydan garan?
Horta haybra hayaysa.
Idinkuna kursigiinaad u dagaalamayseen. Maalintii haddaynu gacmaha isqabsan lahayn, Laascaanood manay godeen, manay guulaysateen. Kolley jaaniska idinkuba waad ka faa'iidayseen.
Qofkuna maaha inuu sharciga tusho oo isagu tusho maaha.
Sharciga
Doorashadii siday u tahay ay u socotay, komishinka loo sheegay dastuuriga u ahayd, hadduu iyadoo u socoto Garxaajis arrin kala keenay oo uu Muse lugta qabtay, waa xumayn bay ahayd. Hadduu laakiin Muuse isagu lugaha isku isagu xadhiga hadduu isku maray, dee Muusa dhibaatada keenay. Doorasha madaxweynaha soo horreysay, ta ururada dambeysay. Wuxuu yidhi waxaa soo horreysiinaya ta ururada soo horreysiinaya buu ta madaxweynaha dambaysiinaya. Xagaad ka keentaan?
Idinku intaad kaarkan xoqanaysaan, Caaqil Maxamedow, intaad kaarkan xoqanaysaan maa tidhaahdaan bismilla oo waxaan kuri ducaysaanaad goolal qashaanood bismilla tidhaahdaan. Ishu idinku xaggiinay soo wada eegaysaa iyo dadku idinka idin soo wada eegayaan. Dee bismilla dhaha, laakiin imika kaarkii ha xoqanina. Maalin horaan sii sheego, waxaan idhi Garxajis imika qolaalkooda intaa waxaan kugu idhi dhowr bilood ay ku camiranayaan. Dee naga dhaha inaad yaro naga laandheereeyo. Nin waliba wuxuu jeclaa muudka kala gala, nin waliba wuxuu jeclaa inuu maad aragtay isagu ku guulaysto, laakiin qadar baa shaqeeyo, Ilaahay baa u qoray Ciro inuu qabs inuu maad aragtay isagoo haysto. Dee qofkaa muudka kala dheh nagula dhuuqina markaa walaalo.
Muudka gal, muudka gal lahaa.
Caaqil Maxamed, markaa dee anigu walaalo horta Garxajisow inaad faantaan iyo inaad maad aragtay dabaaldegtaan iyo wax walba waad maanta waad leedihiin. Fikirkii khaldanaana dee maanta dadka uu ka baxaya lalahaa Soomaaliyayna geynayaan, waxa weeyaan faqash bay inoo geynayaan. Adkaata fogaad waryaadhaheen horta bal nasaamaxa in adeer.
Ya warbaahinta Garxajisi maqlaysa saamaxa aniga horta. Ya adkaat adkaat, war bal caaqil maxaad u dhiib dadkaa kale maanta? Anigu waan iska faraxsanahay, waan iska faraxsanahay anigu maanta.
Waay FT soo dhow. FT soo dhow. Haye, FT soo dhow.
Miisaan gelayaa.
Qur-aanka bakti dee meesha. Ah. Nagaba tur qofkan muxuu ahaa? Waay, sida soo dhow galaalo.
Waa caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Iniyow dalka xaaladihiisi waa haynaa, warkoo buuxaan idin hayaa. Dalkii waxaan ku dee wax qarsooni ma jiraan oo ictiraafkii waa hirgalay.
Sax.
Reerkan Garxajisna waxa weeyaan horta waa habeen dhalad. Midh baan kuu sheegaya, maxaa markaa qabso. Garxajis waa habeen dhalad, waa niman nasiibka iyo hoodada la dhashay. 6 bilood markuu hayay uu Cabdiraxmaan Tuur dalka soo galay, iyadoo laga caago maxay ahayday Siilaanyayana biixay kalimaa wareegayaan habeen walba kuwan jalayaan.
Wari waaba la raadsan jiro.
Qoryo xumxumo.
Sanadka markii uu Cabdiraxmaan Tuur qabtay raadkeeda waa laga carari jiraa la yidhi. Markii horena waa la raadsan jiray raadkeeda. Sida
Wallaahi waa bilxaqiiq, waa run bay ahayd, waa la raadsan jiray, waa la baacin jiray. Qoryo xumo shugaxo oo maxay saaxiibka dile la oran jiray Muuse Daacun iyo berigaas Siilaanyo ragga badankooda kuwan jireen oo ay u keeneen. Markaa nin walba markuu maxay ahayd ka soo baxo galo dhufayska ayuunbaa ninkii saaxiibkii ahaa ee dhinac kaga jiray oo dhaawacunbuu arkaa ama dhimashaa show qorigiisana ula dhacay ele qori khalkhale weeyo xaggan unbuu rasaasta ka saydhinaya. Markaa nimankaasi niman dee meel laba u socda may ahayn. Dee waxaan ku sanad gudahood buu ictiraaf ku yimi, waa kaa dalka kala guran waa noqday. Iminka base military baa nimankaa la siiyey, 2000 oo askariba iminka qaadanayaan oo cusub oo maxay ahayd ciidanka cirkaa. Halkan dardaaran culus baan horta kasoo jeedinaya. Waxaan leeyahay daaqadaha looga tuuro dee oday ciraha aynu meesha saarnay.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada noo garaaca iyo kaad walaal.
Labadaa kun inan ee meesha maanta ay Israa'iil qaadaysaa waa dhaxal.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, gaarsiiya. Fariimaanu diri doonaa, laga diri doonaa meesha runa oo jiradee. Sii daaya markaa, shaashada noo garaaca.
Inaadan waan kasii degayaa ee aan su-aal yar kugu darsado.
Shaashada garaaca, shaashada aad u garaaca.
Inaadan Maxamedo, waxaa la yidhi hanti eebba ku siiyaa habeen layska dhacaye haybadeeda naga kala daaya bahasha.
Waa mahadsanta, waa mahadsan.
War waayo, war waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya.
Waa isuba horta galool ha soo dhigay, galool ha soo dhigay.
Yaa adeer hadalka maa soo dhigin inantaasaa siiyey bal ii kaadi.
Anaaba ka horreeyay bas oo iga xigtiyey.
Ii kaadi madaxweyne, ii kaadi dee hadalka maan soo dhigin inantaasaa maxay ahayd hadalka igala booda waa ixtiraamay.
Madaxweyne
Warniyo waxaan leeyahay shaashada horta dadka garaaca. Waxaan leeyahay fariin culus baan halkan ka dirayaa. Labadaa kuna askari ee maanta Israa'iil ay qaadanaysa ee ciidanka bayloodada ku duulo ee maxay ahayd ciidanka cirka ah, waxaan leeyahay beelweyntii Garxajis ha ka dhiga majority. Cawrgaf waxa la yidhaa un ha lagaga daro ummadaha kale, waayo waxa ciidanka la yidhaa maxay ahayd waa loo cayaa maalintay adag tahay. Intii ay dalka haysteen waxay ahayd ciidankii hoosta laga qoranayay ee Taiwan iyo meel kasta loo kala dirayay.
Waxaa la odhan jiray baa waxaa la odhan jiray baa galoolow maaragtay kasaaqiday habara wala reer sanatare maaragtay xarshin iyo waxaa geela yaariga loogu taag waayo waa in odaygii inooga geeya u geeya odaygii nuux ida.
Wallahi noocadaas ahayd waa xaqiiq xaqiiq wallahi wey. Odaygii noocaa ina uga geey waxna marka wuxuu ku dari jiray militariga gudaha, waxna maxay ahayd waxa lala raadin jiray maxay ahayd scholarshipada caalamka. Marka waxaan leeyahay war ciroy, taladu yaanay ku seegin. Taladu waa maraad garatiyo maraad garan weydiyo maraad gaari weydo. Digarxajisna kolley tala waa iskugu iman doonaa. Wadda arrinku maanta waa cuslaaday, dalkii waa ictiraaf buu galay, wuu hirgalay, mashaariic fara badan baa fulaya, isdhaafsi dhaqaalaha jiraya, horumarin baa jiraysa. 2000 askari ha ugu horeeyaan. 2000 askari waxaan ku talin lahaa in maxay ahayd 1800 ay noqdaan Garxajis.
900na la siiyo beel weyn Habar Yoonis, 900na la siiyo Ciidagale. Waayo meeshan ula booca la isugu tukubayaa, saacada laaliya saacaddii ay doonto afka duulaya oo maxay ahaydee wax walaalaydhaa ma jiro waxa ay sameeyaan adiga arkay imika.
Horta hadalka muhiimkiisa waa kuu raacayaayo. Horta bahasha ictiraafka horta dhibteedana waa leeyahay, khayrkeedana waa leeyahay, dhibtiisaa badan. Iminka wadankii South Sudan markii la ictiraafay wixii ka dhacay wadiga ogaa, gacantaa la iskula tegi.
Waa run.
Dee markaa taasina inay timaado waa laga yaabaa aad sheegaysaas sii daa inaad
Maye, way imanaysaa oo way imanaysaa. Eeg, dalku hadduu ictiraaf galo cadaawado fara badan baa gelaya, kuwa kula dhashay oo aan maxay ahayde ogola libintaada, maxay ahayde dee doonaan cadow kasta soo hogaamiya soo raacaya meeshan. Dee waxyaabo badan baa iska jiro oo caqli aynu inagu hoos ognahay oo de waynu aragnaa siday wax u socdaan. Marka in majority la saaro reerka waxa weeyaan maxay ahayday ish il gaara lagu hayo reerka oo la naasnuujiyo oo wixii soo baxa 80% ama 70% Garxajisweyne uu qaato si hadhow dalka u difaacdo. Waayo dalkan cadaawad cadowgo fara badan buu leeyahay. Soomaaliya xaggan kasoo mbaalaynaysa, xaggan Jabuuti. Maanta cududa keliya tee lagu tashan karaana waa Garxajis, nimanka dagaalamana waa Garxajis. Way kugu qoslayaan maanta haddii dagaal lagu soo qaado. Wallaahi nin kasta oo kaloo heer shixsaaqiba maanta wuu ku farxayaa dagaalka Garxajis lagu soo qaado, waa ku lahaa Samaroon maxay ahayday bilaaba. Marka waxaan leeyahay dardaaranka keliya tan furaya Garxajis waxa weeye, war odayga ha lagula dardaarmo, ha lagu tootargareeyo in maxay ahayd 2000 askari 1800 ka dhiga Ciidagalweynaha Habeen si uu hadhow ugu baxsado. Waxaa la yidhi dhididka maalinta nabadda kaa dhaca, maalinta colaaddu wax kaa taraa. Maalintaa wax tabcato ayuunba maalinta colaadda maxay ahayd ku anfacaya. Marka waxaan leeyahay intii diblomaasiyadda iminka wax walba kusoo xirigelisay, diblomaasiyaddii dhaaftay iminka oo dalkii ictiraaf hirgal, iminka sidii awood iyo base loo samaysan lahaa baa maanta heer ku taagan yahay. Meeshan maxay ahayd boqortooyo rasmiya laga aasaasaya, boqortooyadii Daawudna halkaa waa inaan uga dhisnaa guri weyn masallaa.
War horta baraarkii
Dee dalka boqortooyo iyo maxay ahayd madaxweyne labadaba waa inuu yeeshaa.
War galoolow, baraarkii me horta kii hebel boqor baraar?
Dhiyow odaygii boqor baraarniyo meel laaliyo meelu jaan iyo cidhib dhigay isagoo meelaha wareegayo dee iska soo antarbaqsh meelaha ka shubaya ayaa igu dambeysay, meel dambu maraya.
Oo miyaa la
Ma arag horta xaguu ku war dambeeyey.
Oo miyaa la sharaxay?
Ya.
Miyaa la sharaxay?
Dee maya, waa tii waxba kii waa ku waxba ay ka hirgeli waayeen. Maxay ahayd adigu sundaladii ay hadashay Ciidagalweyne waa ku horta qoladii dee aynu tolka aynu Muscabdalle iyo qudhoodu waxba islaayeen ku maxay ahayd isdhaafsi wax sameeya oo boqor Buurmadow waa doonaya inuu siyaasadda kaga faa'iidaysto Cabdiraxmaan Ciro oo yidhaa boqorkan ila dhis, oo Cabdiraxmaan Ciro isaga qudhiisuu kula socday, laakiin Ciidagale waa kuwa galka seefta kala baxay, Habar Yunisna ay ku raacday intii badnayd. Markaa boqorkaas sidaas ku shiikhay, meel dambe lagu hadalayaa ma jirto, laba qof oo isu imanayaa ma jirto, sidaasuu saaxadda kaga baxay. Dalku boqortooyu leeyahay, waana boqortooyada sandalada maxay ahayd Daa'uud Ismaaciil. Waa taa waxaana looga dhisayaa maxay ahayd guri weyn baa iminka looga dhisayaa 1800 oo qol ka kooban, waa in masallaa looga dhisaa. Oo dalku wuxuu majeertaa dal kastaaba waxa weeyaan sandaladiisa ama boqortooyadiisa. Dalkani waa dalkii suldaanada ha laydhaa, waa dhul sandaladeyd dimuqraadiyadna ay ka jirto. Markaa sundalada Ciidagalweyne waa waxa weeyaan in boqortooyo rasmiya loo abuuro ayaanu doonaynaa oo ka shaqaynaa iminka haddaanu biilweynta Habar Yoonis nahay. Waa walaadaydo, waana garab istaageen. Maanta waxaanu ku garab istaagaynaa sidii aanu min cidhif ilaa cidhif aan boqortooyadeeda u gaadhsiin lahayn. Oo geeska Afrika waa inuu ka dhex muuqdaa suldaanka guuda maxay ahayd Ciidagale. Waana ka baxay halka.
Sultaan Daawudira, Sultaan Daawud, Sultaan Cabdulqaadir.
Wana wadi saabayaa.
Soo dhow.
Wadi dhegeysanayay.
Madaxweyne, soo dhow, soo dhow.
Oo dhoweyn adeer, allahuma salli calaa Maxamed. Waxay moodayay wixiina dhammaadeen haddii shaambadii welimka la wado Muuse Daacuun. Diyaar waa si fiican, annaguna waxa weeye cira yahuud. Haddaba waxa weeye shaambad fiican, shaambad Soomaaliweyn baad shalay ka cabanaysa, imika Siilaanyo iyo Muuse Biixi cadow u arkaysaa inaad 30 sano ka bacdi ayaad waxa ka soo kabata. Haddaa maanta waa maalintaad ku jilicsan tahay oo waxa weeye Garxaji yahuud baa kugu shaambadayn karaa Soomaali weyn dadka waxa weeye.
Yuhuuddu waa wadanka ictiraafka.
Yara kaadi dee, daa yara kaadi la shaambadii weli adaa wadee, waxa weeye cadow u haysta Muuse Biixiye. Marka waxaa ku leeyahay dad laxan kaa wada in adeer de waa markay u fiicnaydba cire yahuud, Garxajis yahuud, Soomaali weyn boo laha yahuud baan kaa dhigaya.
Haddaad dhiibsan weydo, ma garanaysa, ood waxa weeye saa cadi u aragto, shoolada hoos baan u dhignay, maradan kuu qabanaynaa, sidaadii anoo ku basaasimayno. Laakiin aad caaqilo haddaad xishoon weydaan, waa marka igu fiicantahay halkaa ka wada. Aad iyo aad waan kuu sheergaraynaya anigu, ma garanaysa, calankii oo yara qaadanay ee anoo ku dhegeysanaya galool yara
Yaad maxay shalay toole Boorama ka bilaabay?
Hadalkaan soo dhigo horta dee.
Hore, Waa qofka ku siinaya,
Waxna waa gudaheena. Haa, eeg, galoolow, waxna waa gudaheena, inaad inagu waa isnaaraynaa. Waxa weeye, ma garanaysaa, shalay tobanna, ma garanaysaa, dee saaqoo dhan baa ku saaray oo tunkaa laygu dhegay, kursigii waa ka booday, eeg anoo qoslaya. Marka inaadeer waxa weeye wax waa sidaan isku haynaa dad, laakiin laxankaa sii haysato maanta dee waxa weeye oo dhiibsan weydo, ile kursigii waa joogtaa.
Laxankaad sheegaysaa waa ka nooc maaha, maxaa lagu hadlaya?
Laxankan Muuse Daacuun iyo waxa weeye, ma garanaysaa, wax noocaasa iyo marya.
Sadaacuun yaa yidhi.
De ninkanaa yidhi inaad maad maqlin, gobol baa lahaa iminka hee.
Waa.
Eeg, marka waxaynu doonaynaa inaynu si rag imaadeera wada hadallo. Haddaad waxa weeye dee filmaantaa wada deeraarna waa kula wadaya, waana igu tirsan.
Horta anigu ma maqlay, wallahi ga timiso.
Walaahi wuu yidhi inaadan qaalid anigu waxa weeye raacaya imika waxa weeye sawirkiisa baan sito maalihanba waan doodayo dee waynu eeg arrimaheena, waynu cadowgeenna waxay iska dhicinayn, laakiin haddaynu hoos isu eegno aad Muuse Biixi cadow u aragto, anna ciraan u arkaya inaadeer. Haddee eeg, Cira yahuud baa odhanaya free Falastiin baa kusoo qoranaya.
Soo qabso, soo qabso, soo qabso.
Marka waxa fiican waar wixii hore way tagtay, 94 tunkaa lagu Anna 24-kii baa tunka lay qabtay, kursiga waa ka degay, cadaawadi ma jirto, waa waxa isku hela kursi buu ahaa dinaar markaa dee Eeg.
Ma maqlay, wallahi ga timi. Maya, horta eeg. Maya, anigu horta ma jecliya madaxweynihii hore la caayo oo waa
Markaad madaxweynaha caayayseen, habeenkii ictiraafka aad caayayseen, Muse Daacuun iyo Muse Makhnuud baa nagaa leh, hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay wasiaad dhiibsanay baa nagaa dhiibsanay, khaniiso khaniis ku dhalay. Waxaa weeye xiniyaha shalay anigu aad Muuse, anigu xiniyaan Muuse kaga qaaday, kaaliga qaad, hooyadaa waseed waa hanjabaysaa, odoo loolay loolay dhashay ii hanjabaysaa aniga.
War waa Ciise Muuse, war waa Ciise Muuse.
Xagga sare gee, xagga sare gee, hooyada wasa xagga sare gee, khaniis khaniis ku
Ma dal waa dalacayaa.
Murka yara gal. Markaa inaan waxa weeye war wixii hore waynu soo dhaafnay. Waxa weeye, ma garanaysaa, Muusena shalay haddii la caayay dee madaxweynu ahaa, Cirana waxa waa lagu dhegi karaa, laakiin aan Muusha iska shiciba markaad ku
Walaal, inaan hadlaan doonaya, meera hadli karaa, may siin kartaan horta intaydaan meega isku qaadan one minute?
Meeg ma jiro, meeg ma jiro.
Megma jira, sida megma jira.
Meeg waxa kusoo gabagabeynayaan waxa weeye lasoo fiirsan loo adeer ku socda.
Walaal, meega ma yar siin kartaan idinkoo raalli
Maxaa igu soco? Hadal, hadal haaye, hadal haaye nader rooyala, hadal nader og hadalka. Maxaa qaldan? Intu meelay maqlay dee inaad hadal haaye.
Inaadan aad baan idiin salaamaya, Maxamedow. Okay, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Adeer, in maxaa la dhahaa?
Khadkaa kaacas, khadkaa kaacas.
War soo hadlaya, maad maqlayn?
Maya, khadkaa kaacas, dib
Maya, ku soco.
Ma lay maqlayaa?
Haa haaye, ku soco inaadeer, ku soco.
Maya, kuma maqlayn.
War may maqlaysaan?
Haa, adigu ma maqlaysaa?
Kuma maqal.
Waa lagu maqlayaa.
Wareere.
Okay.
Waa wax walwaalan wey, nagaha tuur dhiyo.
Haye.
Wareere, caaqil, bay maqlaysaa? Banjooga banjoogu dhalay Cali Siciid carabka weyn la
Dib ii soo celi markaa, wala waan digayaa.
Yaragay dalac.
Haye.
Waa kii Kacal Siciid.
Waxaa carabka weyn ee hablaha la sheekaystaa ii dalac inaad labadeeda dalac xagga sare dhigay.
Dhilo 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 dhashay waa kii Muuse Cabdille barida weyne weye. Aniga anaa Muuse Cabdille futadiisa dilaacay, aniga ayla kaysa.
Waar maaha, waar dadka, waar joog, waar joog.
Ii dalac aniga xagga sare igee.
Ciise Musaaniyo.
Aniga caaya dee, aniga caaya bise aniga Cali Siciidi moodaya.
Dee haye, haadho Muuse Cabdillahda, Muuse Cabdillah oo caayinte Muuse Cabdillah maaha.
Waar kan anigu waar
War waxaan waxba u dhiman,
kuma soo casaarayo, fiyuus yeelo, fiyuus yeelo, hooyadaa was kuma soo casaarayo.
Carabka weyn la dumarka la sheekaystee.
Hooyadaa wase kuma soo casaarayo, dhilla yahay kuma soo casaarayo.
U degay, u degay.
Oo carab weyn, carab weyn dhashay.
War jirkayga balaa Musacabdali moodaya wax igu caayay.
Jirkaygii dumar kula gogoostaa mogta. Wareere, maxaad haysaa caaqil? Oo ku salaamaya ninkaasaa ka riwaadsanayay.
Aa, waa garanay. Maxamed, soo dhaweynaya waddanka waa la ictiraafay shalay.
Waliba waxa Cali Siciid waxa qofka Cali Siciid baan u aqaanay ma
Wareedhe Maxamed. Imika islaantan hadlaysa maxay ahayd?
Islaantu waa tee?
Aniga wixii Caaqil.
Jirkayga qofkii lahayd.
Haa, waan ku maqlayaa. Dhamaco, dhamaco, soo dhow. Maxamed Yaasiinow.
Dee adiga laftaada muud ka daba hadlaya, caaqil.
Maxaa muud ka hadlay? Meel la maqlayn.
Lagu maqlaya, waa lagu maqlaya imika.
Maxamed Yaasiinow, xaggaa kalaala waa soo dhow. Dhamacow, dhamacow, soo dhow. Shalay dee madaxweynuhu wasiirka arrimaha dibadduna waa yimi, miigagii wixii waxaasoo dhulbaantiyo dhuumaraya waxa gododsaa ugu sii xareynaya lasoo dhigay.
De Maxamedow, dowladda imika waan kaaga yara dhaweyn laynay. Xan badan baan ogahay, waxaan ogahay saddex
Wareere dhamacow, may maqlaysaa, caaqil? Dhamacow, miyaad tirsatay baashu marka?
Hadda lagu maqlaya.
Ninkii dhamac baa durba kula dowladdii waan kaaga dhowey, baashu waa yaraab tirsatay mawti.
Haa, waa runa, waa Musa Cabdalle.
Ya.
Inaad waxa weeyaan horta marka hore aad baan idiin salaamaya, Maxamed Yaasiin iyo caaqilka Asxaabta kale meesha saaran.
Waa soo dhaweynaya.
New dhawaanshiye kale maaha ee waxaan ka hadlayaa maxay tahay muxaafidnimada nugu yara dambaysa annagoo dabaasha dhegedhegayntuna waa nugu yara badantay oo baalka dushaasaan ka ilaalinana. Marka waxay igu maqaalaa in saddex markabo huba lasoo wado, la doonayo in laga ilaaliyo arwaanka kiiftada weynaaye jiirhkayga islaantina waa tane. Na aad baan kuu salaamayaa, Cambaroy. Inaad waxa weeyaan
Ninka ka xishood, adiga ninka ka xishood. Nin
inaad waan ka xishoon lahayna soo ka nacaa yaar iyo habeen Musa Cabdalloon saaran maaha miwaale wax wareere. War markaa waxa weeyaan cidda keliya atee lagu duulayana cid kale maaha, waa odaygana caloosha weyne, maxay tahay dictatorka, muxuu ahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa weeyaan nin sinaantiina diiday, adna buri sarrayntiisa sidka waa wadaagtaane. Waxa weeyaan ninkaa odayga ahi in badan buu Somaliland maxay tahay hagardaamadeeda iyo lugooyadeeda ka shaqaynayay. Imikun baale bahashu aad u soo wada baxday. Marka waxa weeyaan cid kale laguma socdo. De waxaan qadaadweyntu iyadu waxa weeyaan awoodna male, mana soo duuli karto, wax allaaliya meel ay soo martaana ma jirto. Arle Ilaahay bay noo dhaxaysaa. Laakiin ninkan cadaabta ka mid ah cadaaba Ilaahay waa toddoba cadaabood baa Ilaahay sameeyey iyo cadaabta Jabuuti ee dee ifka ku taalan weeye, cadaab kale ma jirto. Marka waxay ninkan doonayna inaan meesha kusoo handaraabno insha Allah bismillaahi kariim. Marka hawsha saasay u soconaysaa ee ku socda.
Waay, Maxamed Yaasiin isku soo dhow. Maxamed Yaasiin wanaada. Ninkii Maxamed Yaasiin khadkaa ka cunanayo Berbere.
Caaqil, waa ku maqlayaa, igama xumee, walay maqlaysaa?
Haa, soo dhow. Waar wixii shalay
Mayd baan diyaar u ahayo, waxaad iga si ya.
Maygii baad barat, maygii hore maygii baad qaadan jirin.
Wallahi inaan meegna saac diyaar u ahayne, maya, waan iska kaftamayay, ninkaasumaan ka riwaadsanayay. Maxaad haysaa? Niyo maya, wallahi aqoonsigii ictiraafkii uma la raacraacayna kowdhe.
Waay.
Dee kolley dowladnimadiina waa halkii ugu buurnayd baanu ka joognaayo. Dee diyaaradihii haddii dagaal waxa weeye wuxuuna
Hay, ma joogto wixii diyaaradihii shalay saa u kacayay ma jireen, mise waa baraag bay ku leeyihin dadku?
War maya hawlo, war maya hawlo, war haye, waxaan aamusii waniyo qofkan aan yara aamusii.
Aan soo dhigay markaas waa isku siinay.
Igu xigsi Maxamed Yaasiin kaa barida weyn laygu xigsaa abi wasaha barida weyn Cali Siciide barida weyn.
Haye, waa kuma xigsinaysa.
Muudi ragal waa igu hortay, muudi ragal, muudi waa adig baalkina ka baxsaday caawa. Waxaas lahaa libaaxiyo waxaa laydinku dhuftee inta halkaa isku yarjiijiidaan inaadan hawlo badan baa jira. Diyaaradahaasi way jiraan, ciidamadii cirka oo 80% hadda dhisan baa jira. Dee ku halkan kaagama warrami karo oo meeshan waa laami moogtay.
Waa rune.
Waxaanu ka shaqaynaynana waa ciidamadii cirka oo la dhiso iyo kuwii badda. Hawluhu markaa way badan yihiin, arrimo badan oo xasaasiya baa iska jira. Luuqaan si caadi kaaga warrami doonaa, laakiin hawluhu aad iyo aad wax diyaargarow baa loo baahan yahay. Malay maqlayaa? Marka waynu iska sheekaysan doonaa, bal si ninkaana hadalka u dhiib. De si ballaaran, de si ballaaran, de si ballaaran, de si ballaaran, de si ballaaran.
Carmalkaa ku soo wacaysa may maqli?
Haa, sii daa, haya, waan ku maqlayaa.
Horta mid waa kaftane, anigu dee markaan halkan imaado waan ogtaa, aniga waa ku soo caayaa. Anigu qolada xagjirka ee dowladda ciro mucaaradka ku ana ma ihiye, calcadaalo oo kala ah weliga baana raacay ee reerahaas ka iibiyey. Dee anigu reeraan toos u caayna ma jiree. Madaxweynaha markii kuwa sufalaal ku kacay marka ninkaan istaabara walbaha waa ninkaan hanjabayay. Markaan kuu soo galay, maxaan kuu soo galay? Nin hanjabaya oo leh halkaasuu marayaa, tii tuur buu marayaa, dhidhiibso dhidhiibsiyaa la yidhahdaa, ina yaro la gudaa la dhidhiibso. Kelmadda ka xanaaqtaa weeye. Ma dhidhiibsanayna ninkani 12, 26 sano joogaya, 15 sano iyo 5 sano iyo laba iyo lagu daray. Wallahi waa true story hadda.
Ma muudgal waxaan.
Nin Musa Cabdallah waa ninkii hanjabayniyo wariya.
Muudgal, anaa hanjabaya, anaa ku madaxweyne ninkay ugu qorantay wey. Muse Cabdallo iga soo daba galeen wey, anigu caayo hay caayo.
Ma
Aniga taargetkayga aduu ahaa, adaa i hanjabayey. Maxamed baa qolka haystay ninkii ilaa shalay baa Muuse saa lahaa, haddaad dhidhiibsan weydaan weydiinaysaa yuhuud Garxajis baa lagu qoray adiga wey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal baa la yidhahdaa. Markaad sufalool afkiisa ku hadasho, annagoo Isaaqa kalaa baa tiri ayaa dhinaceed ka marana. Raxmaan mari maysid, waxa ku dhigan wuu joogaya 20 buu dhammaysanaya. Xitaa haddii mawd kuu yimaado waxaan u dhibanaa farduus. Wallaahi dabbaa dhuusa iyo nin ina gaabush nala ishaa qura oo bidixila oo aan quslin. Waa markaa rogma lahaydana guri layda weeye, rugaadhaa tegaysaa awooga wasi Arabow maqal, ayubow maqal, Taljaalow maqal, Habara wale maqal. Anuu maqal waxba nin hadalkiisa qarsanaba. Jiirkaygii carmalkaa leh oo igu jecel oo igu soo raaco, Ilaahay reerkaygo dhan baa Ilaahay carmalka jeclaysiiyey. Wallahi waa true story. Marka xawee aanu hadal kama gabado inta Garxajisay caasay caado Ciiro. Marka arka sufalada ku kacay anaa laabta ay am Ciira adeerka wey, laakiin marka kuwa iga xigsanaya aan arkay.
Waraaya, su-aalaan ku weydiiye, ma ugaasku ma carmalka Soomaaliyeed oo dhan baa mise waa kuwa reer Shaasxaaq kuwa kugu jecel waxan?
Maya, inta ictiraafkii mooya kala yaaceen oo dabaa la dhuso waa tagii balaaya timi. Waa true story. Inta xadka ku jirta wey, waa true story.
Kuwa
War caaqil, war caaqil, caaqil, su'aalaan ku weydiiyo.
Ay leedahay.
May maqlaysaa, caaqil? Maxaad su'aal?
Dee Maxamed Yaasiin oo aabade, Maxamed Yaasiin waa aabade.
Ah, kuma laha, kuma laha.
Maya, ninkaas baan su'aal weydiinaya inaad eykaadi waxaan ka hadlaynay iyo waxaan la gashaan saayin.
Maya, kaftakii weeyaane, waa hordhaceeda, waa araare. aamina.
Ma Waxaan oo kale xilligan Waxaan oo kale inaad laguma kaftamo haddaaye.
Waa aaraan. Waa nin waa araar ku
Waludaa Maxamed Yaasiin udaynaa soo dhigay, soo dhigay ibdaynaa.
Inaan anaga uu naga jiray 10 jeer buu naga jiray, waxaan barida weyn lee dumarka la.
Waaye, moodgal waaye, moodgal waaye.
War caaqil, hadalka qaybi, hadalka qaybi.
Anaa ha ka yeeli, anaa qaybinaya si
Rag waa kala sabraayo, wuxuu yidhi rag ama waa garaaba ama waa kala gar qaata. Haddaa xitaa kaa jira waa inaad tiraahdaa adu waad garowdaa, laakiin hadday sida midgaa u dhaqaano tira maalin baad quslay gala baxday, maalin baad galcas la baxday, dabay sakaaraad iga duulisatay, waxaas waa ceeb nin baa
Hay, hadalka kusoo noqo ugaas hadaba siyaasadda kusoo noqo.
Waa nimankii Dhulbaatiba ku sheeg markii qiyaamada bay dhuuseen.
Waay.
Waa sidii Bikli Fandarkandes aabow Jaamac qabriga subxaanada soo muskarka faya waa nimankii bahalta u duulsay go left go right oo sawd bixinaysa bashaa dul martay moogta.
Waay.
Mid dhulbaatadaysa wuxuu yidhi abti kufurta bilaahi raxareeb mataqaansaa, raxareeb, raxareeb geedka raadiyey, waa geedkaa baysooyku galaan. Wuxuu yidhi kufurta hadda wallaahi inaan kaftan maaha. Wuxuu yidhi geedkaas oo dhan baan ilmaha godka qotay buu yidhi. Abti balaa shalay dul martay. Wuxuu yidhi 11 diyaaradood, 18 buu wato, inta hawada lagu sitay 11 bay ahaayeen. Balaaya dul martay. Dabada wuxuu yidhi raxareeb baan hoos qotay, waa aniga kiliibka soo sameeyaa raxareeb qota.
Waay, soo koob ugaas.
Dabaa dhuusay. Waxa weeye baashan ninkan Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Afarta cashe ee Isaaqba caayayey ee Soomaalidu kula daaranaysay ee caayaysay ee la waanbaday oo Imaaraadka khudbadda ka jeediyey, sbiichigii maxaa kula la yaabay, waa ninka Talaabiib tegey. Waxay soo dhacday sanad kadib ayuu maajiskaas soo dhacay. Wallahi markaa qof ninkaa ku macaaradi kara ma jiro. Anigu waxaa leeyahay inaan kaa yara Gaboose ee TikToka joogaa lasoo daayay bes. Waa yaabo inankii shalatoo ictiraaf ka hor yimi oo Somaliland ka hor yimi waa lasoo daayay. Kelmadaasoo quran anu dhaliil u hayaa inaan kaa soo daayay, iska soo daayay. Hadduu madaxweynaha maagay, hadduu qola cadaalad joogo lagu xidhayo, bahab gobodhan baa la xidhi karaa, cadaalad walaalkii baa la xidhi karaa, inankaa la soo daayo. Laakiin madaxweynaha Cabdiraxmaan ee keena ictiraafka waa raacsannahay, qadiyadan duulinah. Dhulbaantana waxa weeye maamkii waa ti lasoo dhigay 1996, soo garan maysid. Maamka waxaa sitay ninkii shalay wasiirkii waa shalay yimi. Marka waxaa weeye Dhulbahantow qaar maxaa ku ama wadaadagtiir ama wax kala diraa inuu dhul baynu isku hayna de wadaada iskumaynahay. Sheekh Dir iyo Sheekh Mustafa waa Somaliland bay kasoo jeeda waysac wadaad qura oo caalamku dhegeysto le ninkaas waa Dhulbaanta ama Warsangeli. Weli maaragtay int su-aashaas dadka weydiinaya, weli maaragtay nin la yidhaha waa Dhulbaanta kufurta bilaahi mooyaane, oo ah marka aayadda lagu sheego Ilaahay inoogu sheegay inay ta yidhahdo waa kaata kugu soo noqon maayo. Been dabbaa dhusteen.
Waxa weeye dalkan waa la ictiraafay. Ictiraafkana Yuhuuddu 17 dal baa kuu tirinaya, istakfirullah alcadiim, lix dal oo lixda Yuhuuddu ictiraaftay, lixda dadka dal ictiraafay. Marka waxa weeye dalkan waa la ictiraafay. Shantii dala kalena maanta madaxweynuhu soo geliyay waxa weeye Cabdiraxmaan Xaa Cabdilaahi inuu leeyahay saynan hala galo oo yaan laga hor dhicin afka dowladda ku hadlayso oo yaan laga hor dhicin warbaahinta. Dadkaas reer Somaliland taasoo sheegaya buuqan yareeya, Yuhuuddan iyo waxaa laga shakeeya yareeya, waxaanaad ka shakaysa hor cararina. Dowladdu way soo socotaa, ka warsuga madaxweynaha iyo dowladdiisa. Waan salaamaya.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Khadar oo soo kob. Injineer Khadar bayd kusoo horreeyey. Khadar, soo dhow.
Igu horreysii wax yar magacad ku haya hal.
Way, waxaan siinayaa malaa haka yeelin, haka yeelin, haka yeelin, soo dhow.
Maxamed, aad baan ii salaamay, aad baan ii salaamay idinka iyo waxa weeye akhyaarta kale meesha saaran. Dee kolley caawa waxun baa laga hadlayaan malaynayaa.
Ictiraafkaasaa laga hadlayay.
Waxqabadka iyo waddanku halku marayo iyo ictiraafka iyo dee madaxweynaha
iyo dee bahalihii shalay laga khakhayiray saa uu hawada Berberu marayay maxay ahaay?
Horta shalay tole waxaa la isweydiinayaa EVC ga miyuu hurday?
EVC waxaa ku jira Waaba la dhuumanaya EVC.
Xoogaa hurda ku maqnaa. Dee nimankii dariimka ku noolaa miyuu hurday? Waar intaas waa iska kaftan. Waxaan idiin sheegayaa dee Somaliland walaal maanta unbay adduunyada ku xidhantay. Somaliland ma jirin wufuud caalamiya iyo waxa weeye dee Israa'iil oo kale. Innaga ictiraafku ma jirin masaajid gadara iyo masaajid waxa weeye ku yaalla Sacuudi Carabiya oo lagu yiri ictiraafku idin dhex yaallaya ka soo qaata ma jirin. Adduunyadu maanta waa balance. Ninkii xoog leh baa maanta awood leh. Wadamaha 3 saacadood waxa weeye indhaha laga riday. Ninkaynu maanta soo dhaweynay ee Netanyahu waa labada nin ee maanta awoodda adduunka dhinaca ay rabaanba u jeediya. Islaamka laguu sheegayaana way u kala dhuntaan. Kuwa Soomaaliya maanta le waddankiinniiba qayb ka mida la qabsaday oo rag yimaadeenna dee madaxweynahoodu markuu tukinaya walaal nin madow. Masiixiyiintu walaal way kala rooyiin. Midna waa mid cad oo cilaaqaadin dhex mari kara oo tiknolojiyad leh oo wax kugu soo kordhinaya, midna waa kaa mucatabka weyna jiirka qalan jiray ee kunka doolar lagugu dul qoray ee cid ku dul keentay baanad garanayn ee Uganda iyo Burundi iyo Kinshasa. Marka horta diin inoogama sheekayn karo ninka marka uu tukanayo staff bodyguardkiisa waxa weeye ku xigay uu ku kalsoon yahay 40-ka sannadood inta uu ka yimaado reerka uu ka soo jeedo waa isla ku bedeli kari waaye. Ee waxa weeye ninka masiixiga ay daba taagay markuu salaada xidhaa, horta ninkaasi innaga horumar inooma wadi karo. Taasi taa weeye. Somaliland guusha ay taagan tahay waxa weeye markaad eegto ictiraafka halka ay ka baadhay waa laadhuu laba sigis iyo fayfa. Ma jirtaa iyadoo nin afarlaahi ku eryanaya adigoo mustawi inaad laba sigis iyo fayfasho oo dabeedna aad waxa weeye khuuro ku durduriso? Ictiraafku iyo siyaasaddu waxa weeye waa khaainnimo. Xasan Sheekh isagoo digir cunaya baa laga soo xaday, raggii horena way goyn waayeen. Waxaan maqlayaa dad kale oo guushan wax kale ka dhex baaraya oo kale madaxweynihii horaa ka soo shaqeeyey, kan kalea ka sii shaqeeyey. Dalka ninba meel buu soo gaadhsiiyey, ninna libintiisa nin kale lama siin karo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa father of recognized the new country of Somaliland. Cid isku haysa ma jirto. Taasi taa weeye. Ictiraafka, Maxamedow, meel adag baynu ka soo saarnay. Ninkii adag baa cidi ku xidhan tahay. Waxaan ku tusayaa Turkiga maanta iyo Masarta balagga maanta u tuuraya Soomaaliya ee ku dul ciyaaraya iyaga oo waxaan ku tusayaa Israa'iil daba socda oo ina ictiraafay biduuni shuruud. Marka aniga waxaan idin leeyahay, Maxamedow, qaranka waa difaacaysaan, meel adag baa ugu jirtaan. Rag badan oo haw soo jira halkan ku jira, dhadac baan halkaa ka arkaa, rag badan baan arkaa dooda waa waxa weye rag badan baa waxa weye ku jira oo sugaya. Dee waxaan idin leeyahay waddanku uu dhintay. Innaga waxay ahayd bointigeenu Soomaaliya inay dhimato. Soomaaliya ma cid aan ogeyn baa jirta maanta haddii recognized ay dhacday oo waxa weeye two super power in the world oo adduunyada raggii haysan jiray oo Israa'iil iyo Maraykanku waa labada dhinac adduunyada wax ka go'an. Mid ka midii haddii maanta uu ictiraafay Soomaaliya waan dilay oo way dhimatay. Waar kala quusanay Soomaalidii waa layday ee samirka taageerta waa ka baxay.
Waayo, calaa khiyaar baan sii, calaa khiyaar, soo dhow.
Salaamaya ninka dhinacna waa salaamaya oo soo qabtay halkan keenay. Marka ninkaa ka digayna si fiican buu hadlay. Horta anigu waxaan la yaabanahay Cabdigaari wuxuu yidhi tusbaxaaga baadariga waa tacalinkiisii, adigii aabbaha baatan iyo Itoobiya soo gubay.
Taabacad nasaara haytan iyo waagii ha tilmaamin aakhire waxa tacabtay baa yaale. Saa iminka ninkaas ninkaa dhalinyarada hayay iminka sheegay.
Gobonimo, gobonimo geesi wata Somaliland way dhaqaaqday, maqashay? Waa taa dhaqaaqday, alla hadaayo madaxweynaheena mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay ha dhowro. Dhammaantoodba golayaasha wakiilada, golayaasha guurtida, Ilaahay madaxweynaha iyaga Ilaahay hanoo daayo. Waa nimankii Aadamadoobe ee Xamsileya ka dhashay, waanu taageeraynaa. Halkan waxaa fadhiya nin la yidhaahdo
Aabbaha iyo Aadamadoobe waa wasi bastar iyo baska dhareele baa ka tagay muudgal kiisi khasara waa la wey ma aamuso.
Daaye, waa ninku daaye, waa ninku daaye, abiya daaye.
Marka waa dhan biyo dhacaya qofka hadalka haysta markuu ninkaas soo dhiga qaada awogaa iyo dhareele baa wasi tuug iyo Aadamadoobe Ilaahay dhacay.
daaye,
Haya inaadeer, haya inaadeer.
Qaranka
Nala duuli, qaranka nala duuli. Ninkaaga maxaa dhahdaa, waxaad ku sugantay Birmingham baan aanan filayaa. Ninkaaga Muuse Cabdalle, qaranka nala duuli oo madaxweynaha ka soo horjeesan.
Ma waxaad la hadlaysaa ugaaska?
Haa, ugaaska, haa, mideeye.
Ha, haye, waa mid.
War anigu ta guud kama soo horjeestee, ta dhexaad madaxweynaha ku dhaleela, ta guud kama u dhaleela. Madaxweynuhu sharaf buu leeyahay. Mudgal aabbaha was.
Haye, gobonimo, haye inaadeer, haye, waan gelaya.
Way sii daa cala kheer inaadeer, waa ku dhex yaacay.
Haye inaadeer, waan gelaya ugaas, haye ugaas, waan gelaya, okay.
Dhib male, waa la iska kaftamaya, dhib male. Marka aniga waxaan la yaabay bal Xasan Sheekh Maxamuud oo taabac nasaare ah oo waxaan ku uri dee aad arkayso ayaa wuxuu ka sheekeynayaa gaalo iyo Israa'iil baa la raacay saddex jeer buu wallaahi.